Qaybintan tawxiidku maxay kaga duwan tahay taqsiimaadka kale ee cilmiga ah ee istilaaxiga ah? Haddii nusuusta kumay soo aroorin, nacam, lafdan ugumay soo aroorin nas odhanaya yanqasimu tawxiidu ila halaathati aqsaam, ila tawxiid arububiyati wa tawxiid aluluhiyati wa tawxiid alasmaa wasifaat, ma jiro. Laakiin saddexdaa macne, in Ilaahay rabbinimadiisa lagu keliyeeyo, in macbuudnimadiisa lagu keliyeeyo, in magacyadiisa sifaatkiisa lagu keliyeeyo, nusuustu way tusay. Rabu samaawaati walardi wamaa baynahuma facbudhu hal taclamu lahu samiya, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin araxmaan iraxiim maliki yowm iddiin. Saddexdiiba way ku jiraan. Ilahay inuu kelidii rabbi yahay iyo kelidii macbuudka xaqa inuu yahay iyo magaciyo sifaat inuu leeyahay. Taqsiimaadka kale ee istilaaxiga ah ee kutubta ka buuxaana waa noocaas oo kale, sida in la idhaahdo arkaanu salaati 13 ruknan. Ma nas baa sheegay? Nas sheegay ma jiro oo sidaa u sheegay, tiradaa sheegay. Laakiin culimadu adiladii ka hadlaysay salaada iyo salaada dhexdeeda waxa waajiba markii ay ku sameeyeen daraaso ayaa arrinta noocaasi u soo baxday. Tanna waa la midun oo adiladii keliyeynta Ilaahay ka hadlaysay markii la ururiyey inay saddexdaa mawduuc ku saabsan tahay, saddexdaa arrimood in Ilaahay lagu keliyeeyo ayaa culimada u soo baxday. Taqsiimaadkuna atatabuc walistiqraa way ku sugmaan, ama taqsiim cilmi oo diinta la xidhiidha ha noqdo, ama taqsiim kaleba ha noqdo arrimo kale la xidhiidha. Markaa sabab haba yaraata ee taqsiimu tawxiid loo diidaa ma jirto. Allihii la keliyeynayay baa saddex u qaybsamana maaha. Sida loo keliyeynaya saddex, haddii la ilahay wuxuu xaq u leeyahy in loo tukado iyo in loo soomo iyo in xoolaha seke daraaddii looga bixiyo, ma saddex ilaah baa la sheegay mise saddex xaq oo Ilahay leeyahy? Saddex xaq oo Ilahay leeyahy baa la sheegay, saddex ilaah lama sheegin. Tanna waa la midun, saddex xaq oo Ilaahay uu leeyahy oo xagga keliyeynta ku saabsan ayuunbaa la sheegay. Marka saddexda noocee tawxiidku waa mutalaazima, laa yanfaku axaduhuma can ilaakhar, way islaazimaanoo waa isku dhegan yihiinoo midna ka kale lagama fujin karo. Walihaada qofku ilaa saddexdaa siyaaboodba Ilaahay u keliyeeyey qof muwaxida noqon maayo.